Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Meel walbaad joogtaan kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Waxaana ka mid a khilaaf horleh oo ka dhex abuurmay midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba muxuu khilaafkaasi salka ku hayaa? Xog ayaan idinkaga haya. Qabanqaabada shirka doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Muqdisho ka bilaabatay. Ciidamo ka tirsan Haramcad oo gadood ka sameeyey magaalada Jowhar, muxuu yahay gadoodkaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho oo lagu qabtay banaanbax waalidiin Soomaaliyeed ay ku dalbanayaan wiilashooda kaga maqan Eritrea. Hiiraan oo dagaal horle ka qarxay. Gaza oo maanta ay u tahay maalintii ugu dhimashada badnayd ayaad sidoo kale warkeenna ku daawan doontaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba intaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahay, sabscribe dhe janalka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararkaan halkan soo gelina xilli walba. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey sida ay sheegeen jawaabaha aan iswaafaqsanayn ee dowladda federaalka ee ku aadan ismariwaaga hanaanka doorashada, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka leexleexanayo dhexdhexaadnimada. Markii hore dowladdu waxay codsatay in Midowda Afrika uu soo farageliyo qalalaasaha, iyadoo ku doodeysay in xal Afrikaana loo helo dhibaatooyinka Afrika, ayadoo ujeedku yahay in laga weecdo baa layidhi shaqada wakiilada beesha caalamka ee Xalane. Kadib magacaabistii wakiilka sare ee Midowda Afrika si uu mas-uul uga noqdo hanaanka dowladda, waxay ka laabatay codsigeedii hore, iyadoo sheegaysa in Rooble uu bisha 20-keeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha ka taagan doorashooyinka. Golaha ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay inuu Rooble ka leexday dhexdhexaadnimadii. Goluhu wuxuu aada uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu noqdo amaba u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo, ayaa lagu yiri qoraalka midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxay sii raaciyeen, goluhu wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee aan lagama maarmaanka ahayn, ahna waqti lumiska, deg degna u bilaabo shaqo ku wajahan hanaanka doorasho oo daahfuran ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed. Eedeynta Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa imaaneysa xilli bilowgii horeba ay goluhu sheegeen inaysan rumaysnayn inuu ra-iisul wasaare Rooble leeyahay karti iyo go-aan uu uga madax bannaanaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Tan ayaa abuuri karta xiisad cusub oo ka dhex dhalata midowda musharaxiinta iyo xukuumadda dowladda Soomaaliya. Wakiilo ka socda dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in shirkaasi uu furmo 20-ka bishan May. Guddiga qabanqaabada shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo ayaa Axaddii maanta ahayd kulan ku yeeshay Muqdisho, waxayna ka wada hadleen qaabka ugu fudud ee uu ku furmi karo shirka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay inuu Muqdisho ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. U diyaargarowga shirka 20-ka Mey oo ay ka qaybgalayaan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda Muqdisho, waxaana guddigan qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Macalimow. Diyaargarowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa imanaya iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta ay sheegeen maanta inay aada uga walaacsan yihiin inuu ra-iisul wasaare Rooble ka leexday dhexdhexaadnimadii. Goluhu wuxuu aada uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dabadeed, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada, ayaa lagu yiri qoraalka midowda musharaxiinta. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sameeyey gadood. Ciidamadan oo dalbanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba xirtay wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Jowhar, taas oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyagoo mararka qaarna ridayay rasaas goosgoosa. Ciidamada ayaa markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho xilliga ay dhacaysay doorashada madaxda maamulka Hirshabeelle, Waxayna hadda dalbanayaan in caasimadda Soomaaliya dib loogu soo celiyo si eheladooda iyo xaasaskooda ay uga warqabaan. Ciidamadan gadoodka sameynayay ayaa khalkhal amni ka abuuray gudaha magaalada, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka, sida qaar ka mid ah dadka deegaanka ay Garaad Tube u xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodka sameeyey oo saacado kala xirtay magaalada dib loogu celiyey xeryahooda kadib markii ay la kulmeen saraakiil sare oo ciidanka ka tirsan. Lama oga ilaa iyo hadda in saraakiisha ay ka aqbaleen dalabka ciidamada gadoodka dhigayay iyo in isfaham kale laga gaaray xiisadda, sidaasina ay ugu noqdeen xeryahoodii. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay waalidiin Soomaaliyeed ku dalbanayeen inay awlaadooda helaan. Dibadbaxan oo ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon waxaa ka qayb galay dhalinyaro iyo waalidiin cabanayay kana cabanayay carruur ay dowladdu u qaaday Eritrea si loo soo askareeyo. Dadka dhigaya dibadbaxa oo la hadlay wariyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxda dowladda, iyaga oo shaaciyey in carruurtoodii ay ku laayihiin nolol iyo geeri midna. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble inay soo farageliyaan arrintan si dhalinyaradaasi dalkoodii dib loogu soo celiyo. Waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay murugaado xooggan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtooda oo muddo fog ka maqan. Si kastaba, cabashada waalidiintan ayaa bilihii u dambeysay isi soo taraysay kadib markii la sheegay in ciidamo Soomaaliya oo tababar loo geeyay Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray ee waqooyiga waddankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal khasaare geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka hadlay maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen 3 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna ugu baaqay labada maleeshiya ee dagaalamay inay colaadda joojiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in maleeshiyaadka dagaalamay ay wada hadlaan, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo si xal looga gaaro, buu yiri. Waxauna si cad u sheegay inuusan dagaal wax soo kordhinayn. Dagaalka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka socday shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ka qayb galay tababar loo soo xiray cutubka afraad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo tababarkaas ay bixinayeen saraakiisha AMISOM, gaar ahaan qeybta saddexaad. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda kusoo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ku qaateen tababarka, waxayna ciidankan qayb ka noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambaliyeeyey nasiibka ay u yeesheen inay ka mid noqdaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha saraakiisha AMISOM ee tababarka bixinaysay. Wararka Puntland ka imaanaya haddaan eegnana, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo si qarsoodiya doon looga soo dejiyey xeebaha gobolka Sanaag, kaas oo laga keenay dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Hubkan ayaa ila dhinaca ammaanka ah waxay sheegeen in laga soo dejiyey xeebaha deegaanka Ceelaayo, islamarkaana ay ka cabsi qabeen in loo waday dad kasoo horjeeda amniga iyo horumarka ka jira, baa layiri deegaanada Puntland. Sidoo kale laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan cidda sida rasmiga loogu waday hubka oo noocyo kala duwan leh, si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Wararka la helaya ayaa sheegaya in hubkan ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland oo qabtay, sidoo kalena ay jiraan dad lagu soo qabtay, balse weli warbaahinta looma soo bandhigin. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal xoogan kula jiraa Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay xukuno dila ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka howlgalayay magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina, duqeymaha cirka ee Israa'iil ee magaalada Qasa ayaa Axaddii maanta ahayd waxaa ku dhintay 23 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Duqeynta maanta ayaa ahayd tii ugu dhimashada badnayd tan iyo markii toddobaadkii hore dagaalkan ka dhex qarxay Israa'iil iyo Xamaas. Subaxnimadii hore ee Axaddii maanta, Israa'iil ayaa duqeysay guriga Yaxya al Sinwaar oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee Gaza, waxa uuna dagaalku galay maalintii toddobaad oo xiriira. Si rasmiya looma oga In Sinwar uu guriga ku sugnaayo in kale. Wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP loo soo gaabiyo ayaa warisay inay u badan tahay in isaga iyo madax kale ee kooxdu ay dhuumanayaan oo aysan ku sugnayn halkaasi. Haadi Amar oo ah ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, isaga oo ku sugan Israa'iil, ayaa wuxuu maantay xilli hore bilaabay inuu la kulmo hogaamiyaasha Israa'iil, kadibna uu Daanta Galbeed kula kulmo saraakiisha Falastiiniyiinta si loo helo xasilooni waarta, ayay sheegtay waaxda arrimaha dibaddu qoraal ay soo saartay. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda ka socota Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa iyana Talaadada yeelan doona shir muuqaal ah oo ay kaga hadlayaan dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday Isniintii hore, ugu yaraan 145 Falastiiniyiina ayaa la dilay oo ay ku jiraan 41 carruura, halka 22na ay ahaayeen haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ugu yaraan 8 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weerarada gantaalada ah oo uu mid yahay cunug 6 jira. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, nabadgelyo.